Mararka qaarkood, taariikhda dal dhan waxaa bedeli kara hal daqiiqo, hal xog oo sirdoon, hal go'aan oo degdeg ah. Habeenkaas, gudaha madaxtooyada Burkina Faso, wax walbaahi waxay u ekaayeen kuwo caadi ah. Laakiin sidee ayay dowladdu ku ogaatay macluumaad muujinaya in la khaarijin rabo madaxweynaha dalka, Kabtan Ibraahim Traore? Warbixintan waxaan diiradda ku saari doonaa xogo iyo macluumaad la dusiyey oo laga helay gudaha madaxtooyada dalkaas, kadib markii haweeney ka mid ahayd shaqaalaha madaxtooyada ay ka soo muuqatay kaamirooyinka aragtida wax ku duuba, iyada oo dhex meegaaraysa qolka gaarka ah ee madaxweynaha uu kulamada kula qaato madaxda iyo saraakiisha dalkaasi. Ma rumaysan lahayd in hal xog oo sirdoon ay bedeli karto masiirka dal dhan? Intii ay indhaha shacabku ku sii jeedeen madaxweynaha dalka Kabtan Ibraahim, gudaha dowladda waxaa ka socday baaritaano iyo dhaqdhaqaaqyo amni oo aan caadi ahayn. Dowladdu waxay sheegtay inay fashilisay qorshe halis ah oo lagu beegsanayay hoggaanka dalka. Maxaa dhacay? Yaa lagu eedeeyey? Maxaase ilaa hadda si rasmi ah loo xaqiijiyey? Ha ka dhaqaaqin muuqaalkan, sababtoo ah sheekadan waxay leedahay dhacdooyin isxixiga oo la yaab leh oo ku saabsan wixii ka dhacay toddobaad gudihii Burkina Faso. Madaxweynaha Burkina Faso, Kabtan Ibraahim Traore, wuxuu xilka qabtay xilli dalku uu wajahayo caqabado amni iyo kuwo siyaasadeed. Tan iyo markii uu talada dalka la wareegay, dowladdiisu waxay sheegtay inay si joogto ah ula kulmaysay hanjabaadyo toos ah oo ku socda madaxweynaha. Dhowr shirqool, kii ka dhacay bartamaha caasimadda Wagadugo iyo kii ka dhacay gudaha xarunta looga arrimiyo dalkaas ee Ibraahim Traore uu fadhiisto, iyo midkii ka dhacay dhabaha gaarka ah ee saraakiisha amnigu u adeegsadaan xilliga madaxweynaha uu ka safrayo dalka dibaddiisa, waxaa weheliya kan maanta aan idinla wadaagayno. Maalmo ka hor inta aanu wararka si rasmi ah loo xaqiijin ama ay dowladdu shaacin macluumaad muujinaya in Traore uu ka badbaaday shirqoolkii sagaalaad, waxaa la helay xog sheegaysa in haweeney ka tirsan shaqaalaha madaxtooyada si rasmi ah loo ogaaday macluumaad ku saabsan baaritaano ay dowladdu samaysay. Baaritaanada dowladda ayaa lagu sheegay inay waddo ama ay heshay xitaa macluumaad nuqul ka mid ah in haweeneydan loo adeegsanayo inay qaarijin lahayd Kabtan Ibraahim Traore. Ciidamada ammaanka ayaa waraystay kadib markii gacanta lagu dhigay haweeney ka tirsaneed shaqaalaha, taasoo magaceeda lagu soo koobay Zongo, oo ahay shaqaale ka tirsan xarunta dowladda, gaar ahaan qaybta qaabilsan isgaarsiinta, iyada oo sidoo kalena madaxweynaha ay si toosa ugu sahlaneed inay la kulanto xilliyada ay dhacayaan kulamada saraakiisha. Waxay bilowday inay yeelato dhaqdhaqaaqyo toos ah oo gudaha madaxtooyada, cid kasta oo ay u baahatana waxa ay u ahayd mid la kulmi karta. Laakiin saraakiisha ah ayaa shaki waxa uu ku abuurmay kadib markii ay samaysay dhowr dhaqaaq oo kala duwan xilli uu socday kulan madaxweynaha uu la qaadanayay xubno dalka yimid iyo saraakiisha ugu awoodda sarreysa dalkaasi. Gudaha xarunta madaxtooyada ayaa laga ogaaday kadib markii kaamirooyinka aragtida ee CCTV laga helay dhaqdhaqaaq saa'id ah oo ay muujinaysay. Markii baaritaanka ay ciidanku bilaabeen, waxay heleen in haweeneydan ay aad u dhididayso islamarkaana ay khalkhal muujinayso, waxaana loo taxaabay xabsi ku yaala bartamaha Waagadugo, halkaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay looga sii gudbiyey maxkamadda dhexe ee dalkaas, iyadoo lagu weydiinayo su'aalo ku saabsan tuhnada ay saraakiisha qabaan, tusaale ahaan cidda adeegsanaysa Zongo, awoodda ay isticmaalayeen, hanaanka loo soo dejiyey shirqoolkan iyo inay madaxweynaha si toosa u weerarto. Xitaa shirqoolka waxaa la sheegay in loo adeegsan lahaa saliingada dadka lagu waxyeeleeyo neerbayaasha, taasoo ahayd tallaabadii ugu xumeed ee Kabtan Ibraahim Traore la damacsanaa in lagu qaarijiyo. Dhacdada ayaa si weyn u qabsatay warbaahinta Afrika iyo caalamka. Qaar waxay u arkeen inay muujinayso sida ay xaaladda amni ee Burkina Faso u adag tahay, halka kuwo kalena ay ku baaqeen in dhammaan eedeymaha lagu saleeyo cadeymo iyo habraac sharci ah, xilli maxkamadda la horgeeyey laba fadhi oo kala duwan, taasoo muujinaysa in baaritaanka lagu laabanayo islamarkaana maxkamadda ay sameynayso horgeen kale oo sharci ah oo saddexaad si loo helo dowladda rasmiga ah ee Zongo adeegsanayso. Su-aalo badan ayaa weli taagan. Waxaa kaloo soo bixi doona baaritaanka iyo go'aanka kama dambaysta ah ee madaxtooyada Burkina Faso. Haddii dib loogu laabto shirqoolkii madaxweynaha ee gudaha madaxtooyada iyo kan hadda, waxaa la sheegay inuu ka dhexeeyay xiriir toos ah, inkastoo mala awaal haddana la muujinayo. Waxaa lagu eedeynayaa dowladda Faransiiska iyo dhowr dowladood oo kale.
Kuwaasoo iyagu u arkayay in Kabtan Ibraahim Traore uu yahay dharbaaxada ugu weyn ee caalamka tan iyo markii uu ku fariistay xukunka dalkaasi. Xaaladda siyaasadeed ee dalka si loo fahmo waxay u baahan tahay in la gaadarogo nidaamka amniga, dhaqaalaha, istaraatiijiyadda, iyadoo sidoo kalena ay muhiim tahay in meesha laga saaro Kabtan Ibraahim Traore, waa sida ay qabaan reer galbeedka. Maalmihii lasoo dhaafana dalka waxa uu wajahayay dhibaatooyin amni oo joogto ah, weerare ay geysanayaan kooxo hubaysan, barkac ballaaran iyo isbedelo siyaasadeed oo isdabajoog ah, halka madaxweynaha da'da yar ee markiisii hore ka yimid ciidamada uu isagu ku dadaalayo inuu nidaamka awoodda kusoo koobo gacanta madaxtooyada, islamarkaana shacabka Burkina Faso ay diiradda saaraan xaalado muhiim ah oo ku aadan dhinaca horumarka dhaqaalaha iyo istaraatiijiyado kala duwan oo muhiim ah. Ugu dambeyntii, ma rumaysan lahayd in hal xog oo sirdoon ay bedeli karto masiirka dal dhan, tusaale ahaan masiirka xagga siyaasadda, dhaqaalaha, amniga ee dalka Burkina Faso? Dad badan ayaa isweydiinaya shirqoolkan lagu beegsanayo Ibraahim Traore goormee ayuu noqon doonaa kan ugu dambeeya, ama xitaa Traore uu ka guuleysto reer galbeedka iyo dadka damaacinaya inay dhaafiyaan talada dalkaasi. Waad ku mahadsan tahay haddii aad dhamaadka nala soo gaarto.